Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliyana waxay deeq joodariyaala gaarsiisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana deeqdaasi ay ugu talagashay in adeega cisbitaalka uu ka mid noqdo. Warbixin arrintaa la xiriirta wariyaheena Nashaad Bashiir Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya, Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa joodariyaashan loogu talagalay bukaanada ku jira isbitaalka Banaadir wuxuu guddoonsiiyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Ugu horeyn, agaasimaha ayaa booqday qeybaha kala duwan ee ay jiifaan bukaanada, halkaas ay uga warbixisay xaaladda bukaanada Doctor Saluul Maxamed Maxamuud. Cabdiqani Sheekh Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayaa sheegay inay hore u sameeyeen qiimeyn la xiriirta baahida uu isbitaalku u qabo in lasoo gaarsiiyo joodariyaal, maadaama bukaano fara badan lasoo gaarsiiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo u badnaa dadkii uu soo ritay cudurka shubanka.
Booqashadeena runtii waxay la xiriirtaa 2 maalin ka hor maraan isbitaalka imaanay si aan u qiimeyno xaaladda shubanka ay ka jirto. Waxyaabaha runtii aan aad ku aragnay maalintaas waxaa ka mid ahay in isbitaalku runtii baahiyo badan uu leeyahay, uguna u baahan yahay runtii in meelo badan laga caawiyo. Annagoo ka duulayna marka tabarteena ayaan waxaan jeclaysanay maanta inaan 100-kan joodari aan u keenno si runtii qayb ay uga qaataan la tacaalidda caruurta shubanka badan ay kusoo dhacayaan. Waxayna qayb ka noqon doontaa runtii Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha dadaalada kala duwan ee wado ay dooneyso inay kaga qayb qaadato yareynta, waxaa la yidhaahdaa, abaartana qayb kaga qaadan doonto. Abaartii zaa'id ayaa waxay keentay runtii in caruur badan nafaqa daro iyo shuban isugu darsamaan. Sa hadda indhiina kusoo aragteen, qaybta caruurta caruur badana jifto oo runtii gobollo kala duwan ka timaaday. Taasna runtii waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan wax alla wixii karaankeennaha aan sii xoojino.
Doctor Saluul Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Banaadir oo guddoontay joodarayaashan ay ugu deeqday Wasaaradda Haweenka ayaa sheegtay inay kusoo beegantay xilli uu isbitaalku uu baahi weyn u qabo in lasoo gaarsiiyo joodarayaashan.
Barakaat. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha Doctor Cabdiqani ee Wasaaradda Haweenka oo aad maxay ahayto dhakhtar ah, marka kaleetana ah maxay ahayto qof mar walba ka caawiyo maxay ahayd isbitaalka iyo waxyaabaha baahida aan qabno meel kasta uu joogo. Marka aadan horta waxaan uga mahad celinaynaa kaalmadan joodarayaasha oo u keenay isbitaalka. Waxaan ognahay isbitaalka inuu yahay isbitaalka dowladda oo public ah oo referral ah oo ilmihii meel kasta oo gobolada laga keenayo ay joogaan. Waxaa kaleeto aad asna u badan oo maxay nafaqa darrada iyo qaybta oo jadeecada. Marka kulli markay dadkii soo bateen, waxaa dhibaato nagu noqotay dhanka joodarayaasha inaan joodarayaal badan loo helin oo ay ku jiiftaan dadka qaarkood, ilmaha qaarkood inay jiifaan maxay ahayd meel gawaana oo aan. Marka maadaama arrintaas uu ka jawaabay, aad ayaan uga mahad celinaynaa jawaabtiisaas oo ahayd jawaab dhiig joojin ah oo dadku waxay u baahnaayeen in markiiba lala soo gaaro.
Doctor Saluul Maxamed Maxamuud ayaa sheegtay inay jiraan baahiyo kale oo uu isbitaalku qabo, gaar ahaan dhanka shidaalka iyo cuntada, iyadoo ka codsatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed inay gargaar la soo gaaraan isbitaalka Banaadir. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.